TPLF waxaa maanta haysata nabsigii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, kuwaasoo dalkooda iyo dadkoodaba dhibaato badeen. Hoggaanka TPLF ayaa markii ay xukunka Itoobiya gacanta ku hayeen sameeyey kala jejebin ballaaran oo lagu kala dilayo Soomaalida hoggaankeeda iyo shacabkeeda. Xilligoodii deegaanka Soomaali Galbeed waxay ka geysteen dhibaatooyin iyo xusuuq ballaaran, iyaga oo aanan ku ekaanin deegaanka Soomaalida oo sidoo kale u tallaabay dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ka samaysteen siyaasiyiin dhuuni raaca oo danahooda ka shaqeeya, sidoo kalena ceel ku riday soo kabashadii dalka Soomaaliya. Waxay abuureen kooxo ay dabada ka riixayaan oo Soomaalida sharaf disha, aqoon disha, sidoo kalena ka dhigta mid ay dilaan iyo sidoo kale mid ay xabsiga dhigaan. Maanta waxaa haysata wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen ee dhibka ahaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa ku qaaday dagaal 2 sano ka badan socday. Dagaalkaas ayaa lagu sheegay dad ka badan 1 milyan oo qof inay ku dhinteen. TPLF ayaana ugu dambeyn ku qasbanaatay inay heshiis nabadeed ay ka aqbalaan dowladda dhexe ee uu Abiy Axmed hogaaminayey, waxaana gobolkii ay ku dagaalameen looga dhigay hogaamiyaal kumeel gaad ah. Maanta TPLF laba garab ayaa loo kala jebiyey, iyadoo mid kasta sheeganaya sharciyad ah inay qolaba tahay kuwa saxan. Madaxweynihii hore deegaankaasi Debretsion Gebremichael, oo ah guddoomiyaha ururka TPLF ee xilligan, ayaa guddiga fulinta iyo kan golaha dhexeba ka saaray rag gaaraya 17 xubnood oo uu hogaaminayo Getachew Reda, oo isna ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga TPLF iyo sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigray. Tallaabadan ayaa keenaysa in TPLF iyada qudheedu isku dagaasho gudaha deegaanka Tigray. Haddaba waa maxay go'aanka ka soo baxay xisbiga TPLF xafiiskiisa ku yaala magaalada Maqale ee lagu eriyey xubnahan gaaraya ilaa iyo 17-ka xubnood? Go'aanka uu soo saaray guddiga dhexe ee xisbiga TPLF kalfadhigiisii 14aad ee ay ku yeesheen magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega waxaa mas-uuliyadoodii looga xayuubiyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa TPLF, kuwaasoo lagu eedeeyey kala jejebinta ururka. Shirkan ka dhacay Maqale ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore deegaankaasi Debretsion Gebremichael ayaa xubnaha guddiga dhexe iyo sidoo kale guddiga kormeerka xisbiga ee aan joogin kalfadhigaasi lagu ogeysiiyey inaysan sii hayn doonin mas-uuliyadihii kala duwanaa ee xisbigaasi u hayeen, marka laga reebo xubinnimada ururkaas, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah hogaaminta TPLF ee maanta ku shirtay magaalada Maqale. Warbixintan TPLF waxay muujinaysaa in xubnaha guddiga dhexe iyo sidoo kale guddiga kormeerka xisbiga ee aan ka qaybgelin qaabdhismeedka dhexe ee xisbiga TPLF iyo shuruucdiisa aysan lahaan doonin mas-uuliyad la xiriirta howlaha siyaasadeed ee xisbiga. Go'aankan ayaa si xooggan loo adkeeyey marka loo eego qoraalkan maanta ay soo saareen guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga Getachew Reda iyo sidoo kale 17 xubnood oo ka tirsan guddiga dhexe ee TPLF iyo sidoo kale xubnaha guddiga kormeerka ee xisbiga TPLF, oo ay ku jiraan kuwo badan oo kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo sidoo kale Koonfur bari ee deegaanka Tigray, iyo mas-uuliyiinta magaalada Maqale ayaa la ogeysiiyey in laga qaaday xilalkii ay ka hayeen ururka, wixii hadda ka dambeeyana aysan wax siyaasada ku matali doonin ururka TPLF. Getachew Reda, oo hadda ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigray, sidoo kalena ku magacownaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga TPLF, ayaa hore u sheegay in kulankan ay qabsanayaan TPLF aanu khatar gelin doonin xaaladda gobolka Tigray iyo dadka ay matalaan. Hadalkaas ayaana la kulmay khilaaf xooggan oo kaga yimid xubnaha xisbiga qaarkood. Hoggaanka sare ee xisbiga sidoo kale waxa uu sheegay in dadka leh aragtiyo kala duwan loo ogolaanayo inay si xor ah u muujiyaan ra'yigooda iyo inay ka qayb qaataan doodaha dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale habka go'aan qaadashada, balse aan loo ogolayn inay ka maqnaadaan goobta lagu karkarinayo siyaasadda iyo buddhigga xisbiga TPLF. TPLF waxaa lagu dhaleeceeyey inay ku guuldaraysatay inay raacdo shuruucda iyo nidaamka diiwaangelinta iyo bixinta dukumiintiyada sharciga ah. Arrintan waxaa tilmaamay Golaha Qaranka ee Doorashooyinka Qaranka Itoobiya, oo sheegay in kulankan si sax ah loo qaban karin iyadoo aan ogolaansho sharci ah laga helin guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya, sidoo kalena aan la xaqiijin joogitaanka saraakiisha ka socda guddiga qaranka ee dalkaasi Itoobiya ee ka qaybgeli lahaa kulanka. Balse hoggaanka sare ee ururka TPLF ayaa ku gacan sayray soo jeedinta ka timiday dowladda dhexe. Sidaas darteed, maadaama guddiga dhexe ee doorashooyinka qaranka Itoobiya uu ka soo horjeestay qabashada shirkan, TPLF-na ay ku adkaysatay, waxay dowladda dhexe u aragtaa go'aamada ay qaateen hoggaanka TPLF inaysan lahayn wax sharciyad ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo taas ka duulaya ayaa sheegay in haddii hoggaanka TPLF u hoggaansami waayo Hadalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya in mar kale loo baahan doono ama loo laaban doono dagaalkii hore u dhex maray labada dhinac, taasoo TPLF ay ku tilmaantay hanjabaad aan sharci ahayn. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in Getachew Reda iyo saraakiisha sarsare ee ururkaasi ee maanta TPLF ay ururkaasi ka saartay inay horey u sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku laabtaan xaaladda sharciyeed oo nidaamsan oo waafaqsan midda dowladda dhexe ee Itoobiya, taasoo keentay in TPLF ay u kala jabto laba garab. Ugu dambeyn, ururka TPLF ayaad moodaa in markan loo isticmaalayo siyaasad ka duwan midii dagaalka ahayd, oo uu Abiy markan doonayo inuu siyaasad ahaan u kala jebiyo si uu meesha u geysto shakhsiyaad asagu amar siin karo, meeshana uu ka saaro siyaasiyiinta hogaamiya TPLF ee salka adag diidanna hogaamintiisa.